Shirka Gogosha Wadatashiga Qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa galay maalintii saddexaad, iyada oo maanta si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha la xiriira amniga, hannaanka doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka dalka. Shirkii maanta waxaa goobjoog ahaa Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, madax kala duwan oo isugu jira kuwo hore iyo kuwo hadda ka tirsan xukuumadda talada haysa, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ka maqan shirkan ayaa horey u dhaliilay hanaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahay wadahadallada, ayagoona ku eedeeyay in uusan daacad ka ahayn xal u helidda caqabadaha taagan sida sugidda amniga guud ee dalka, dejinta hannaan doorasho oo mideysan, dhamaystirka iyo dib u eegista dastuurka. Labadii maalin ee la soo dhaafay, siyaasiyiinta ka qaybgalay shirkan ayaa soo jeediyay talooyin wax toosin kara, waxaana talooyinkaas dhageystay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo guddigii u xil saarnaa qabanqaabada shirkan. Waxaa la filayaa in beri shirkan lasoo gabagabeeyo, iyadoo lagu wado in laga soo saaro warmurtiyeed rasmi ah oo lagu soo koobay qodobadii laga wada heshiiyey iyo kuwa u baahan wadaxaajood dheeraad ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo xooggan. Khilaafkan ayaana ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo dhamaystirka dastuurka, waxaana isku haya mucaaradka dalka, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo hoggaanka Villa Soomaaliya. Mahad Amoore, MMTV, magaalada Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.